Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaartayna daawanaysaa, kusoo dhawaada warka TV-ga. Qodobadaan idinkugu haynan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay dadaalada ay ka wadaan dalka, islamarkaana ku qotoma doorashada 2021. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kheyre, haatanna ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, oo shaaciyey asbaabaha uu danaynayo in uu ka mid noqdo ama uu qabto kursiga madaxtinimo ee dalka sanada 2021. AMISOM oo bilowday dayactirka wadada isku xirta magaalada Dhobley iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dadaalo lagu kala dirayo guddiga xiriirka ka hortaga burcadbadeeda oo soconaya. Iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kasoo horjeestay arrimaha ku saabsan doorashooyinka in ay ka dhacaan deegaanadiisa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door karoona. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan doorashada 2021. Waxa uu sheegay in markaa uu isugu soo sharaxay in uu wax u qabto shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre shir jiraad uu qabtay ayaa waxa uu ku tibaaxay in dadaalada uu markaasi wada ay ka mid tahay sidii uu wax ugu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed, sida aawadeedna uu isku soo sharaxay. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Faalo aada u qurux badan oo aan aaminsanahay haddii laga sii shaqeeyo, lasii amba qaado, inay meel dheer gaari karto. Dadaal dheer kadib waxaa muuqatay in shaqadii Galmudug aan ka qabanay ay aasaas u noqotay, ma ahan keliya Galmudug wanaaggeeda, laakiin mustaqbalka dowladnimada Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aaminsanaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay jirto masaafo aada u fog ayaa markii ay arkeen sida shacabka reer Galmudug meel walba isugu soo baxeen, gacanta ay ka geysteen in Galmudug toosan, tayaysan, midnimo le la dhiso, waxaa soo ifbaxday in Soomaalidu ay dowladnimada soo jeclaatay tusaalaha reer Galmudug ay bixiyeen awgeed. Idinka haddaad tihiin xildhibaanada reer Galmudug, marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in haddii Galmudug ay noqoto dowlad goboleed dhisan, maamul saxa, hufan uu ka dhasho, in Soomaaliya inteeda kale ay hagaagayso. Si kale macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan furihii dowladnimada Soomaaliyeed idinka gacantiina inuu ku jiro. Waana aaminsanahay meesha hadda aada joogtiin haddaa idinkoo isku duuban oo midaysan aad ka wada shaqaysaan, iska ilaalisaan tafaraaruq, iska ilaalisaan degmo degmo iyo tuulo tuulo, iska ilaalisaan qabiil iyo qolo bannaanka idinkaga timaada, oo aada u midoodaan danta shacabka reer Galmudug, hagaajinta danta shacabka reer Galmudug ayaa waxay xoog ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan wanaagooda iyo hagaagooda. Deegaankaas wuxuu aasaas u yahay horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka horta waxaan aada u jeclaan lahaa marka koowaad idinku inaad dhexdiina ka midaysan tihiin, waadan kala qoqobnaynina. Dowladnimada ama tan federaalka ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, aasaas waxaa u ah baarlamaanka. Baarlamaanku waa aabbaha iyo hooyada dowladnimada. Waa meesha sharciga laga dejinayo, waa meesha sharciga laga ilaalinayo, waa meeshii loo noqonayay marka dowladnimada shaki soo galo. Baarlamaanku hadduu hagaagsan yahay, dowladnimada inteeda kale waxay u badan tahay inay hagaagi karto. Sidaas daraaddeedaa la rabaa in mas-uuliyaddaas idinku aada leedihiin inaad ku tillaabsataan. Aniga Galmudug waxay ii leedahay ahmiyad gaar ah, waayo dhib badan aan ka soo wada marnay aniga idinku. Meeshii dhibkaas aan ka soo marnay oo ummadda Soomaaliyeed hamigooda dowladnimo soo celisay, ma rabno inay gadaal u laabato.
Marnabna inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale qalbigooda xanuunsado, sababtoo ah farxadday u qaadeen horumarka reer Galmudug ay sameeyeen oo burburay awgeed. Ahmiyaddaas ay anigii idinkaba noo leedahay daraaddeed ayaan codsanayaa horta inta hadda noo hagaagsan inaanay gadaal u noqon, inta noo dhiman oo shaqadii aan gacanta ku hayay intaanan shaqada ka tegin oo ahayd in deegaanada la haysto la xoreeyo, deked reer Galmudug ay ku munaafacadsadaanna la dhammaystiro, dib u dhisna lagu sameeyo, dhaqaalana ay heshay Galmudug. Waa shaqo aan isleeyahay waa la sii wadi karaa, laakiin waa in marka hore laga shaqeeyaa meesha hadda ay joogtay in aanay gadaal uga noqon, si meeshaas markaan ugu nimaadno aan uga sii wadi karno, hamigii aan ka lahaynna aan hore usii dhigi karno. Idinka caawa marka waxaan idinkugu yeeray, dalku waxa uu galay xilli doorasho. Waddan walba oo dowladnimadiisu aanay weli xoog lahayn, mar walboo doorasho lasoo gaaro waxaa ku dhaca duufaan siyaasadeed. Sida loo maareeyo ayay ku xirnaan doontaa in maamulkeennu uu ka soo haro duufaantaas iyo inuu duufaanta la duulo. Maadaama aad tihiin xildhibaanadii reer Galmudug, mas-uuliyaddiina koowaad waa Galmudug. Mas-uuliyaddiina koowaad ma ahan dowladda federaalka, ma aha musharax gaar ah, ma aha magaalo madaxda dalka. Mas-uuliyaddiina koowaad waa Galmudug midaysan, degan, xasiloon, u adeegeysa shacabkeeda. Sidaas daraaddeed waa inaad indhaha doorashada aad ku fiirinaysaan mar walba ay ahaato inaanay wax qalalaasaa ka dhalin maamul goboleedkaas hadda hana qaaday oo weli socod baradka oo u baahan in la xanaaneeyo, u baahan in la ilaaliyo. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag oo loo baahan yahay in kulligeen aan isugu nimaadno oo la samato bixiyo. Waa aragtaan waxa Hiiraan ka jira, waa aragtaan xaaladda Geda ka taagan, waa aragtaan Xamar waxa ka socda. Waxaas waxaa la rabaa in laga badbaadiyo Galmudug, waxaana looga badbaadin karaa dadka reer Galmudug oo mas-uuliyiinta ah oo idinku ugu horeysaan inaad qaadataan mas-uuliyaddaas.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ku aadan doorashada 2021 ee xukuumaddiisu ay wado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xukuumadda Federaalk Soomaaliya ku bogaadiyey in dadaalka ballaaran ee ay gelisay arrimaha doorashada iyo furinta doorkii dowladda Federaalk Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo si wada jira ay markaasi u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida ay dowladda Federaalk Soomaaliya uga go-an tahay qabashada doorashada hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isaga oo u mahadceliyey dowladda goboleedyada fuliyey qeybtii kaga aadanayd heshiiska doorashada, isaga oo sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada kale in markaasi iyaguna ay halkaasi kasii ambaqaadaan dadaaladooda. Howlgal lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo howlgalkaasina uu yahay mid ay sameynayaan ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya. Howlgalka ayaa waxaa markaasi laga sameynaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana mas-uuliyiinta magaaladaasi ay sheegeen in lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in howlgalka uu yahay mid ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee magaalada, iyadoona howlgalladaasi ilaa iminkada tan aan la shaacin waxyaabahii lagu soo qabtay. AMISOM ayaa waxay bilowday dayactirka wadada isku xirta magaalada Dhobley iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhobley ayaa waxay sheegayaan in AMISOM ay markaasi bilowday howlgallo lagu dayactirayo wadada isku xirta magaalada Dhobley iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada ee ku yaala duleedka magaaladaasi. Dhismaha wadadan oo ah 5-ta kilomitir ayaa waxaa fulinaya qaybta labaad ee ciidanka AMISOM, kuwaasi oo ka howlgala deegaanada maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya.
Taliyaha qaybta labaad ee AMISOM, Generaal Paul Nejma, ayaa sheegay in shaqada laga qabanayo ay tahay markaasi nadiifinta kaymaha wadada dhinacyada ka ah, dayactirka wadada iyo qayb ka mid ah garoonka, gaar ahaan dhabaha ay diyaaradaha. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Bandhiga, akhyaare, waa inaga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibrahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, farsamadii saaxiibkii Carab. Nabadgelyo.